إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xadiidku waa xadiidka 46aad. Can Abi Muusa radia allahu canhu, waa Cabdillaahi bnu Qays Alashcariy. Hada saxaabi wuxuu ka waramay ana rasuula Allah sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Allah rasuulkiisa ayaa waxa uu yidhi, qaal: man salla albardayn. Wuxuu ku yihi albardayn huma alfajru waalcasru. Bardayn labada qaboono ama labada qaboobiso, waa labada galabood ee salaadan la tukado ee fajriga iyo casarka. Qofka tukaday dakhala aljanna, waa kii jannada galay, jannadii buu galay. Mataa dakal? Goormuu galay? Yacni ana dukhuula fi ljanna muxaqaq. Wixii muxaqaqa waxa laga cabiraa wax maadiyo tegey, jannada ayuu gelayaa, waa xaqiiqa. Ama dukhuul fi ljanna ima dukhuul kaamil aw naaqis. Gelitaanka jannadu ama si kaamil u gelayaa ama si naaqisa. Si kaamil u geliyo, yadkhulu ljanna bilaa cadaab, isagoo la cadaabin buu jannada geli. Ama si naaqis u geliyo, waxa uu geli doonaa bacda wuruudihi fi nnaar wa dukhuulihi fi nnaar, markuu naarta ku arooru galo ee dembigiisii lagu ciqaabo ee laga soo saaruu jannada gelaya. Laakiin inuu jannada gelaya ama ku dambaynayo waa arrin xaqiiqa ah weya. Waxaa ka sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: innakum satarawna rabbakum, idinku Rabbigiin waa arki doontaan, laa tudaamuuna fii ru'yati, iskuma cidhiidhiyeysaan aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha. Odhan maayo qofku hebelow ii banee, ha iga qarin aan arko, ma odhanayo. Fain istadactum an laa tuqlabuu calaa salaat qabla duluuci shams wa qabla guruubiha, haddaad awood u heli kartaan inaan laydinkaga guulaysanba salaad oo markaasi aad tukanaysaan marka qoraxdu soo baxayso ka hor iyo inta aanay dhicin ka hor, fafcaluu, arrintaa yeela. Yaan labadaas salaadood laydinkaga guulaysanin. Waa maxay labadaas salaadood? Salaad qabla duluuci shamsi hiya salaat alfajri, wa salaad qabla quruubi shamsi hiya salaat alcasr, waa subaxa iyo casarka weeyaan. Fahaataani asalaataani hiya afdal asalaat. Salaadaha la tukado waxaa ugu fadli badan salaada subax iyo salaada casar, wa afdaluhum waa salaat alcasr. Labadana marka lasii kala reebo subaxa iyo casarka iyomaa sii fadli badan? Salaat alcasr baa sii fadli badan, liannahaa hiya salaat alwusta, waa salaada Qur-aanka lagu sheegay alwusta inay tahay. Ilaahay baa wuxuu yihi: xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusta waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadahoo dhan ilaaliya ee shanta ah guud ahaan iyo wa salaati alwusta, salaada udhaxaysa, macnaa salaat fudlaana waa la dhaha. Salaada udhaxaysa waa ta fudla, macnaa ta ugu fadliga badan leh salaadahay udhaxaysa. Waquumuu lilaahi qaanitiin, ukaca Ilaahay subxaana wa tacaala salaada isu taaga idinka oo saakitiin, aamusan ama khaashiciin ah oo khushuucsan. Waqad saxa can nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi fii qaswati axzaab, fii qaswati alaxzaab, qaswadii markaa la magac baxday Khandaq ama Axzaab, nimanka gaalada markii soo weerareen Madiina, godka lagu wareejiyey, deedna godkan xagga buurta Salci ay ka xigaan ay dhabarka saareen, ay difaacayaan gaaladii oo had iyo habeenba weerar lagu yahay, oy nasan waayeen, salaadan firaaq u heli waayeen, baa rasuulku yihi: mala'a allaahu buyuutahum wa qubuurahum naara. Nimanka gaalada guryahooda Ilaahay ka buuxiyo naar, ha ku guro xabaalaha markay galaanna Ilaahay naar ha ka buuxiyo. Ilahay guryahooda ha shido adduunyadan, qubuurtoodana Alla ha shido. Gaal loo ducaynayo, loo doodayo maantaynu haynaa, gaal loo duca lala daba tiicayo, gaaloo loo doodayo maantaynu haynaa. Yani laga soo bilaabo waqtigii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, intuu Nebi Maxamed adduunyada usoo baxay Ilaahay kusoo rogay waxyi, gaalada waxaa lala daba taagnaa habaar, gacan in wax lagaga qabto iyo in af wax lagaga qabto, labadaasubaa gaalada u yaalla.
Kamaa shaqaluuna can salaati alcasr, ama kamaa shaqaluuna sida riwaayadka sheegaya markaasi can salaati alwustaa, salaati alcasr, salaadii fadliga badneeda casr inaga salaat alwustaa buu rasuulku fasiray oo qur-aanka ku jirta, soo maa? Waa salaadii casarka. Marka haddaba labadaas salaadood qofka tukadaa waa ahlu janno. Labadaas salaadood qofka ilaaliyaana salaadihii kale wuu ilaaliyey. Qofka salaada ilaaliyaana acmaashii kale o dhan wuu ilaaliyey. Laakiin qofka labadaas salaadood dayacaa, salaadihii kalena waa uga dayacaad badan yihi. Qofka salaada dayacaana waxa laala wixii kale waa uga sii dayacaad badan yihi. Marka halkaa wuxuu sheekhu inoogu sheegayay fadlu salaati alfajr walcasr ciwaan uga dhigay. Xadiidka 47aad wuxuu ka waramayaa fadlu salaati aljamaaca, salaadiina marka jamac lagu tukado fadliga ay leedahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar baa waxa uu warinayaa ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: salaatu ljamaaca, salaadan oo jamaca lala tukanaya, taftulu waxay markaa dheer tahay salaata alfaddi ay alfardi. Alfaddu waalfardu waa isku macnay, fardiga iyo fardigu waa qofka keliya. Taftulu waxay dheer tahay salaata alfaddi, salaada qof waxdigii uu tukado kelidii, bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajay dheertay. Xadiiska muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Salaada jamaacadu waxay ka fadli badantahay, dheer tahay salaada fardiga keligii tukado bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo. Xadiisna wuxuu sheegaya 25 daraja, 25 darajo. Marka axaadiistu labada ah isma diidayaani, waxaa la qaadanayaa ka afdalka, kan agsarka ah ee 27-ka derajo sheegaya, ama kana 25 daraja la siinaya, kana 27 darajo. Sababtoo ah xadiidka markaa warinaya saxaabigu wuxuu leeyahy qofku markuu kasoo yani diyaargaroobo gurigiisa, weyse qurux badan uu soo socdo, tallaabada ajarka loo qorayo ilaa jamaci u yimaado, uu tukado sunnihii, dabeedna uu salaadii tukado, waxaasoo markaa uu soo qaadayo khadawaad iyo tallaabooyin iyo acmaal iyo soweysada iyo dahaaradu soo wanaajiyey, waxaasoo dhan baa markaa la xisaabinaya iyo niyada khaaliska uu ku imanayo. Markaa taana dadku way ku kala fadilayn, mid 27 hel iyo mid 25 hela. Salaada haddaba qofku keligii iska tukaday, tii jamaca waxay ka fara badtay intaas oo derajo. Derajaduna intay leeg tahay Ilaahay baa yaqaana. Alxadiid daliil calaa fadli salaati fi ljamaca. Xadiiska xujadaynu ka qaadanayna wuxuu yahay, ama fiqiga iyo sabrada iyo faaidadaynu ka qaadanaynaa, salaadan jamaacadu fadliga ay leedahay. Waxaanay dheer tahay salaadaasi xagga sawaabka marka la eego salaada aan jamaaco lagu tukanin 27-ka deraje halkaa xadiiska lagu sheegay, 27 goor bay ka fadli badan tahay. Qasdiga laga leeyay waa maxay ee rasuulku uga warramaya salaadan inay 27 derajo ka fadli badan tahay salaada goonida loo tukado? Waxaa uga jeedaa rasuulku dhiirigelin uu dadka ku dhiirigelinayo muslimiinta ah, jeclaysiinayana salaada jamaacada si ay markaasi u dalbaan siyaadadan xagga abaalmarinta loo siyaadinayo. Marka intaasoo derajaad helaysaa, way soo degdegayaan. Waxayna culimmadu isku waafaqsan yihiin salaatu ljamaaca min afdal alcibaadaat wa ajali daacaat. Salaatu jamaacadu waxa Ilaahay lagu caabudo amaba daaco Rabbi loo sameeyo waxa ugu waaweyn ee ugu fadli badan bay ka mid tahay, ama waa ugu fadli badan tahay. Laakiin culimmadu waxay isku khilaafsan yihiin xukunka salaada jamaacadu, ma sunna mise maaha, waa waajib, sidee ayay noqonaysaa? Wa fi halaati aqwaal. Culimmada khilaafkoodu saddex qowl buu kusoo ururay ah. Qolo waxay leeyihiin waa sunna, dee Shaaficiyada iyo culimo kaleba ay leeyihiin, waxay leeyihiin waa sunna. Qolyo kalea fardi kifaaya odhanaya, laakiin waxaa loo badan yahay saddexdaa madhabo waa sunne. Qolo odhanaya waa waajib, oo waxa weeyaan qofkii markaa waajib bay ku tahay inuu tukado salaada jamaacada, salaada ku tukado. Qowl saddexaad baa odhanaya waa shardu wujuub keenaya haddii laga tago in salaadii burto, wujuubu sixa weeyaan, waa shardu sixa, shardu sixa weeyaan, oo inay salaadu ansaxdo waxaa u shardiya shuruudaha ka mid ah in jamc lagu tukado. Na qowlka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, madhabka Imaam Axmed qeyb ka midba ay qabaan, riwaayad ka midiba, inaanay salaadi ansaxaynin la-aanta jamaacada. Qofkii awoodaya cudurdaar haysan hadduu jamaca ima waayo kama ansaxaysa bay culimada yidhaahdeen, salaadiisi waxay noqonaysaa salaad baadil. Qoladaana waa loo jawaabaya odhanaysa waa sunne. Qoladan odhanaysa waa fardu kifaayana waa loo jawaabaya. Qoladan odhanaysa waa shardu sixana waa loo jawaabaya. Kuwa odhanaya waa sunne Waxaa diidaya axaadiista faraha badan ee rasuulka ka warramayo, Abu Hureyre iyo Cabdillahi bn Cabaas iyo keyrkoodba ay warinayaan. Nebigu wuxuu ku hamiyey inuu doono, wuxuu doonay inuu markaa ku soo gubo guryaha kuwa salaada jamca ka hadhay. Hadday salaadaasi sunno ahaan lahayd, rasuulku ma wuxuu ku hamiyi lahaa inuu guryaha kusoo gubo? Ila rasuulku wuxuu ku hamiyey waa wax jaa-isa inuu fuliyo, oo dadka markaa macaasida sameeyo guryaha in lagu weerarona waa laga qaadanaya axaadiista noocaasa. Dee rasuulku muu ku hamiyey inuu guryaha kusoo gubo? Haddii la yidhaha waa fardi kifaayina, dee waxaa la leeyahay rasuulka ila jamc baa la joogay masaajidka uu isagu tukinaye, fardulkifaayina waxaa dee markaa qaacidadiisu tahay inta kale inuu waajibkii ka dhacay hadday qaybi samayso. Dee muxuu waajibku ugu ridi waayey jamcii masaajidku ee rasuulku tukinayay? Taasina ma fardu kifaaye ma keenayso. Shardu sixa in la yidhaahdana dee waxaa iyadana ay ka hor imanaysaa salaatu ljamaaca taftul salaata alfadi bisabcin wacishriin, xadiidkeena baabka. Oo xadiidkani waxa uu tilmaamaya afdaliyada salaada jamaacada. Haddayna ta fardigu ansaxaynin lama sheegeen wax afdaliyada ay ka leedahay, laakiin inay salaadii jamaca lagu tukaday ay fadli badan tahay waxay caddaynaysaa tii gooniduna fadli bay leedahay, kama marhna. Haddaanay taasi ansaxaynba fadligu xaggii uga imanaya? Maxaa loo odhanaya tanaa ka fadli badan, tanna fadli bay leedahay, tanaa ka fadli badan, maxaa loo odhanaya? Waa in ay ka ansaxayso qofkii gooni u tagay, laakiin ya'tham, wuu dembaabaya, leanna wuxuu dayacay waajib. Qofka waajib ka tegayna waxa uu u bandhigay in Ilaahay ciqaabo, leanna shay xaaraana buu ku dhacay. Laakiin salaadiisii dimadiisii beri bay noqonaysaa oo way ka ansaxaysaa, oo axaadiistan ayaa markaasi tilmaamaysa imanka aynu hayno baabka Cabdullaahi bni Cumar iyo ay warinayaan iyo cid kaleba inay salaadu waajib tahay. Waxaa kaloo markaa tilmaamaya rasuulku ninkii indhaala muxuu ku yidhi? Aadaanka miyaad maqashaa? Haa yaa rasuulallah, ma haysto cidii soo hagtaa. Aadaanka ma maqashaa? Haa, fa ajib. Waa indhoole, qodcurkuu soo gudaya, bahala iyo jeex jeex iyo dhagax iyo kurtinba wuu jiidhaya. Haddana rasuulku wuxuu ku yihi soo ajiib aadaanka. Xadiidkii kale Cabdullahi bin Cabaas muxuu tilmaamayey? Ninka aadaanka maqla ee salaada jamca iman waaya cudurdaar la-aan salaad ma laha. Axaadiistan iyo axaadiistan marka la isu celiyo waxay tilmaamaysaa waajib inay tahay, laakiin waa waajib qofkii markaasi dayacaa uu noqonayo dembiile, salaadiisana ay ansaxayso. Marka madhabka ugu raajixsan madaahibta culimada waxa uu yahay salaada jamaacadu waa fardun cala alacyaani, laakiin hadduu gooni u tukado waa ay ka ansaxday maca alithmi, isagoo ku dambaabaya. Markaa xadiidka kuu fasiro wuxuu ku uhi afdal min salaati alinsaan fii beyti, salaada jamcu salaada guriga uu ku tukado qofku way ka fadli badan tahay. Afdalu fadlu ru'ya, ru'ya dee waxaa loo jeedaa markaa manaamka qofku markuu seexdo uu arko, wuxuu manaamka ku arko hurdada ee uu ku riyoodo, riyada weeye. Marka aru'ya waa aragti fi lmanaam ah oo arkaya markaa shay dhacaya markuu hurdo. Can Anas radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sala la alay slam, rasuulku waxa uu yidhi ru'ya almu'min, qofkii ee muuminka ah riyada uu ku arko hurdada, jus-un waa gobol min 46 oo ka mida 46 jus-an oo qaybood mina nabo nebinimadii ka mid ah. Riyadaa qofka muuminka uu arko markuu seexdo waa jus-un min 46 jus-an, 46 jus oo qaybood ayay meel ka mida tahay riyada qofku uu arko. 46kaasina min annubuwa, nebinimada ayay ka mid yihiin. Muttafaqun calayh. Marka qofkii marka uu riyoodo waxa uu helayaa oo Ilaahay dee tusinayaa shay ka mid ah nubuwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wixii ay tusinaysay ayaa markaasi la tusinayaa wax ka mid ah, haba ka duwanaato waxyaaba aanay markaa kaga mid ahayniba ha jirto. Waxa ay markaa culimmadu tilmaameen ruyada qofka muuminka ahi waxay dhacaysaa iyadoo dhab ah oo xaqiiqo ah, liannahaa waa amhaal iyo tusaalayaal uu qofku markaasi usoo qaadayo mithil oo uu tusinayo. Markaa qofkan hurda malagu ayaa wuxuu tusayaa wax markaasi shabah ama mithil ah ayaa la tusayaa, arrin markaasi noqonaysa inuu markaasi uga warramo shay, shaygaasi uu dhacay Ama soo socda oo dhici doona. Deedna shaygu intuu yimaado waaqaca ayuu wuxuu dabaqayaa sidii uu qofku arkay riyada markuu ku riyooday. Riyadaasi waxay la mid noqonaysaa waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wain kaanat takhtalif fii madluuliha, waa ku kala duwan yihiin madluulka ay tusinayso nebinimada iyo juskan ka mida ee riyada ahi, waa ku kala duwan yihiin markaasi xagga markaa madluulka iyo waxay tusinayso. Haba ahaato taasi mid markaa kaga duwan. Hadday riyadani tahay 46-ka qaybood ee nebinimo qeyb ka mid ah, maxaa loo eegayaa qofka markaasi riyadiisa? Qofka markaa sifada uu yeelanayo waa inuu muumin yahay, runta dhaqan ka dhigto, saduuq. Qofka riyada wanaagsan ee saalixa ee qeyb nebinimo ka mida la tusayaa waa inuu yahay qof muumin ah oo waliba markaasi saduuq ah, runtu ay u tahay dhaqan. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: asdaquhum ru'ya asdaquhum xadiida. Waa Muslim, xadiiska Abu Hureyre weeye. Dadka qofka ugu runta badan ayaa waxa uu markuu warramayo ka ugu runta badani ka riyadiisuna ugu runnimo badantay. Asdaquhum ru'ya, ka riyadiisa ugu asdaqsantay, ugu run badantay, waa marka asdaquhum xadiidan, ka ugu warka markuu sheegayo run badan. Qofba qofkuu runta uga dadaal badan yahay, riyadiisuna way ka runnimo badantahay qofka kale. Waa inuu qofku marka uu soo jeedo uu dhaqan ka dhigto runta. Idan hadduu qofku runta ku dhaqmo, dee horta riyo beenana istusi maayo, riyada uu arkaana waxay noqonaysaa mid aan dhulka u dhicin oo markaasi saadiqadahoo xasilaysa oo dhab ah. Laakiin qofka manaamka wixii uu ku riyoodo waxaa loo qaybinayaa saddex qaybood. Iska ilaali axkaamta ay riyadu leedahay. Riya waxay noqotaa xadiis nafsi, waxaa qofka naftiisu ay ku sheekaynaysa ama camalkan iyo shaqadan uu maalintii ku jiray, ama xadiidka iyo warka uu ku sugnaa intii aanu seexanin, ama waxa marka qalbigiisa ka guuxayay intii aanu seexanin, markuu seexdo uu ku riyoodaa qofka. Taasi laa macnaa laha, wax macnay faa'iido leeda ma jirto. Riyadaasi waa xadiis nafsi, naftaadaa kugu sheekeynaysa wixii ay soo aragtay ee aad ku sheekeynaysay ama ka guuxayeyda ama maanta aad ku dhex sugnay. Riyana waa min fasaci shaydaan, shaydaanka ayaa qofka argagax ku gelinaya, leanna shaydaanku waa cadow. Ina shaydaana kaana lakum caduwa fatakhiduuhu caduwa. Xataa riyada hurdada kugu nabadgelin maayo, wuu kuu imanayaayo wuxuu ku odhanayaa waa adigaa dhintay, wuxuu ku odhanayaa waa ta nacash lagugu qaaday, wuxuu ku odhanayaa wataa lagugu riday iilka. Shaydaanku wuu kuu imanayaayo wuxuu kuu keenayaa nin xoog weyn oo seefsita, markaasuu madaxa kaaga jaraya, sui finish, waa adigaa dhintay, madaxii lagaa dhisay. Markaasaa madaxaagu cararaya, markaasaa daba ordaysaa. Nebigu ninuu yimi soo yihi riyadaasaan arko inta madaxa layga jaro madaxii cararay, saan eryaday. Sui ordayga tag buu yihi, shaydaan baa kugu cayaaray, waabaad dhimato, madaxaagiibaa dhulka u dhacaye, sidaad u aragtaa madaxaagii ood u daba carartaa, ila waaba dhimatay, miyaanay khiyaali ahayn waxba ka jirin. Taasi waa argagax. Wuu riyoonayaayo buur cirkaa leegunbaa markaa laga tuuraya, markaasaa wuxuu ku riyoonaya isagoo sii shalwanaya. Shaydaankani inuu argagax geliyun buu doonayaa. Wax allaale taana wax markaa riyo wax laga soo qaadaya male, laakiin aadaab bay leedahay. Awalan aadaabteeda waxaa ka mid ka sheekeyn. Haddaad ka sheekayso maxay kugu dhacdaas yaqaan. Waxaana lagaa rabaa markaad hurdadaa ka baraarugto riyadii adigoo xasuusan, dhinacaad u jiifto mooyo dhinaca kale isu rog, dhinaca bidixna saddex goor u tuf. Baad odhanaysaa, shaydaankii baad ku odhanaysaa, waxaanaad ka magan gelaysaa shaydaanka iyo waxaad aragtay Ilaahay. Allahuma inii acuudu bika min shari shaydaan wa min shari mima ra'ayt. Shaydaanka iyo wixii aan arkay Ilahay sharkiisa iga bad. Saddex goor ku celi, dhinacaana bidixda u tuf, dhinacaad u hurdamayo dhinaca kalena isu rog. Waxa aad ka baqanaysaa kugu iman maayo, waa ballan haddaad aadaabta ilaaliso. Labadaa mid aan ahayn baa jirto, waa ru'ya saadiqa saalixa, wax wanaagsan oo ama adduunye ama diin ah ama aakhira ku saabsan ama adduunyada ku saabsan ayaad ku riyootay. Waxaasi wax ku dhibaya maaha haddayna xataa kaa farxinaynin. Hadday kaa farxinayso wax wanaagsan uu yahayna kaba sii daran. Iyadana cid walba uga sheekeyn maysid, waxaad uga sheekeyn kartaa laba qofun. Awalan qofku jecel uga sheekeen oon xaasidkaaga ama cadowgaaga ahayn. Labo, qof riyada fasirkeeda garanaya oo cilmi ula culimada ka mida u sheeg. Qof saalix oo wanaagsan oo culimada ka mid ah u sheega kuu fasiro. Riyadu laba mid bay noqotaa, marna waa shabah, marna waa wax yacni waadax ah oo waxaad aragtay ayaa wuxuu ku hor imanayaa isagoo si aada ugu riyootay ah. Wax tafsiira waa baahna taas. Riyana Waxbay markaa lagu shabahayaa. Nebigu wuxuu ku riyooday seeftiisa oo dhool laga jebiyey maalintii Uxud intaanu dagaalka gelin. Wuxuu kaloo ku riyooday lo la goorgooracayo. Waa shabahtaasi dee. Rasuulku wuu fasiray, wuxuu uhi dhooshaa ka jabaysa seefteeda axad qaraabadaydaa baa la dilaya. Xamsaa la dilay, soo ma? Nebiga seeftiisii muxuu ahaa? Xamse ibni Cabdilmudalib waa seeftii difaacaysay diinta xaqa ama Nebi Maxamed sl difaacay, soo ma? Dee seeftii uu rasuulku ku dagaalamaya dhoolay ka sooma shabah kuma jiro. Markaa saxaabadiina muxuu ku shabahay? Saxaabadiina qeyb baa la dilayaa bui loda la goorgooracayo. Lodu xayawaanaadka mawaashidee la dhaqday bini aadam ku intifaaco waxyaabaha ugu nafciga badan bay tahay. Maxay saxaabada ku shabahaysaa? Xagga nafciga. Saxaabaduna ummata islaamka ah waxay u tahay mid u nafci badan iyo diintaba. Shaygan lagu shabahayna waa shay markaasi nafcile isaguna. Markaa riyadii marna waa shabah oo waxbaa lagu shabahayaa. Markaa dadka markay shabahaa tahay aqoontalaa loo daynayaa. Riyadu ma laha qaaciido u dhigan oo marka beri la fasiro riyo, riyo kastoo timaadaa tii berigaa lagu fasiray uun ay la mid noqonayso. Kutub baad arkaysaa ay qorayaan, dabeedna ay odhanayaan haddaad waxaa aragto waxaasaa lagu fasiray, haddaad waxaa aragtana waxaasaa lagu fasiray. Riyadu waxaa dhacda inuu qof ku riyoodo lafteedii, deedna qofkii tacbiirka riyada yaqaana u yimaado idhahdo ii fasir, wuu fasiraya. Haddana wuxuu markaa qof kalaa u imanaya, riyada lafteedii buu u sheegayaa, riyada lafteedii ayuu u sheegayaa. Markaasuu wax kale ku fasirayaa. De riyadii waa isku mida, muxuu wax kale ugu fasiray? Wuxuu uga fasirayaa labada qof ee riyadan ku riyoodaa kala duwan xaaladda. Kani waa qof wanaagsan oo saalixa oo dayiba, dabeedna wixii isaga munaasibka u ahaa ayaa lagu fasiraya. Kan kale waa qof faasiq ah, deedna iyadu tacbiir kaley qaadanaysaa, tafsiir kale riyadii qaadanaysaa. Idan riyadaasi wanaagsan cidda ku jecel uga sheekee, una gee dadka markaa cilmiga ule inay fasiraan. Riyadu aadaabtaasi ayay leedahay, waana qofka iska riyaysiiya ee waxaanu ku riyoon yidhahdo waan ku riyooday, waa qof Ilaahay ka been sheeganaya. Waxa uu noqonayaa yacni waaxid yaftari cala Allah. Ilaahay wuxuu i tusay buu odhanayaa, waxaa Ilaahayna ma tusin. Dee intuu dembigiisu leegayka waa khatar badan yahay markaas. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allah sala allah alay slam rasuulku qaala wuxu uhi xadiiskan Cabdillahi bni Cumar: laa cadwaa, saro ma jirto dheh, saro ma jirto. Si kale haddaynu ufasirno, laa cadwaa, cudur gudbayaa ma jiro, cudur tallaabayaa ma jiro. Haddee saradii waad baratay imanka, soo ma? Saradu waxa weeyaan riyaha sambabka qaba xoolaha laga oodi jiray. Maxaa loogu meel gaara lagu oodayaa? Geela kudku ku dhaco meel gaara lagu xarayn jiray. Maxaa loogu xaraynayaa? Geela kaluu sadhaynayaa. Riyuhu sambabka qabaa adhigan kale ama riyahan kale ayay sadhaynayaan, macnaha cudurkay u gudbinayaan weeyi. Sadhadu waa cudur gudbin, soo ma arkaysid? Sadha ma jirto marka. Laa cadwa ey macnaa laa cadwa bidaatiha baa loo jeedaa, iskeed u gudbi mayso sadhadaasi. Waa calaa dani aljaahiliyati aluulaa, waa siday jaahiliyaddii hore malaynaysay oo is odhan jireen cudurku isagaa isdarawalinayo, intuu kan ka gudbo ayuu kaa kale caafimaadka qaba u gudbayaa. Waxaa saasoo kale malaynaya ama ku imanaya waswasatu adibaa hada alcasri, casrigan aynu joogno dhakhaatiirtiisuna waxay jaahiliyaddii hore qabeen bay qabaan, oo waxay moodayaan cudurku inuu iska soconayo, COVID-19 inuu iska gudbayay moodayaan, oo isagu iska lugaynayo oo cid walba iska damaaciyayo isagu, dabeedna uu u gudbayo. Arrintaasi dhakhaatiirtu ay sheegayaan sidaa maaha sax. Walaa diyara, baasaysi ma jiro, wax la baasaysta macnaa sharaysi, wax la sharaystaa ma jiro. Dayr bay ka timi shimbirta ayay markay waagu baryay markay socdaalayaan duulinayaan, deedna saanix iyo baarix labada midunbuu noqonaya, midig iyo bidix midun bay u duulaysaa. Midig u duul buu leeya, waa siduu jecelyahy. Hadday bidix u duushana waa siduu diidayo. Deedna halkay ka timid dayaratun, waa shimbirtii la duulinayay ee duulaysay, markaa la baasaysanayay. Ma jirto wax la baasaystaa oo shimbir iyo wax kala toona. Dacawo baasaystaa ma waraabi. Dacawoy khayrka noo dhig buu yidhi, oy dacawoy khayrka noo dhig. Meelahaba may dhusdhuslayseenoo may kallahdeene, khayrku hadduu agteeda yaal yaallo godkeeday ku jiri lahayd, may soo baxdeen. Wuxuu uhi washu'mu, shumiguna waa maxay? Waa isla sharaysiga laftiisii.
Waa diyaradii iyo baasaysigii weeyaan. Fii halaatin, shu'miga iyo baasaysigu wuxuu galaa saddex. Waa sida dadka camalka jaahiliyadda ku sugan ay qabaan. Fi lmar'a, jaahiliyaddaasaa qabtay, gabadhaa la baasaystaa, wadaar iyo daarta aad degantay, wadaaba iyo daabadaad saarantay, faras ha noqotay ama waxay doonteen. Muttafaqun calayh. Horta xadiisku xagga hore eeg, rasuulku uu diiday laa cadwa walaa diyara, cudur tallaabaa ma jiro, baasaysina ma jiro. Haddana wuxuu ihi shu'migu wuxuu galaa fii halaatin, saddex shay. Maxay yihiin saddexaas? Fi lmar'a wadaar wadaaba. Xadiidkaani aan imika hayno, Caaishatu radia allahu tacaala canhaa way nafiday oo way diiday ee tilmaamaya baasaysigu inuu saddex galo. Waxay tidhina waan arki doonaa wax ka mid a, laakiin rasuulku wuxuu yidhi markaa baasaysi ma jiro, fa'ligana waan jecelay. Fa'liga waa hadalka wanaagsan ee qofku maqlo dabeedna uu ku bishaarayso. Isagoo baadidiisii raadinaya ayuu mid halkaa ka dhawaaqay aan isaga u jeedin, suri yaa Waajid, waar kii helayow, maxaa ka maqlay? Baadi. Ereygaasaa kusoo dhacay, wuu farxay, wale baadidaadi helaysaa. Wuu xanuunsaday, markaasaa la yihi yaa Saliim ama yaa Saalim. Marka maxay tilmaamaysaa? Nabadqab iyo bogsonsho. Alla waa lagu caafinayaa buu markaa odhanaya markuu ereygaa maqlo. Fa'liga ayuu rasuulku markaa yihi waan jecelay, laakiin baasaysigu wax jira ma aha. Haddaba nebigu wuxuu diiday cadwi fii asli lmarad, cudurka asalnimadiisu inuu gudbo oo uu yahay annahu mucid bidaati, mid isagu iskii u tallaabaya, kamaa kaanat tadunu aljaahiliyati aluulaa. Waa siday dadkii saban jaahiliga noolaa ay u arkayeen. Saban jaahiliga dadkii noolaa waa siday u arkayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday can ikhtilaadi almariidi bisaliim, qof oo xanuunsanaya inuu markaasi dhex galo mid kale oo markaasi caafimaad qaba. Waxaanu yihi rasuulku laa yuridanna mumaridun calaa musixin, ninka geel xanuunsanaya oo cadhale wada yaanu ku soo aroorin ama u keenin geel caafimaad qaba nin haysta. Geelaa xanuunsanaya cadhada iyo kudka qaba geel caafimaad qaba laguma darayo, loogala xero dhegi maayo, ceelka lagula waraabin maayo, laysku dhex dari maayo, laysku wada foofin maayo. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi wafara min aljudaami firaaraka min alasadi. Haddaad aragto qof qaba cudurka judaamka, waxaad ka soo qaadda inaad libaax aragtay. Libaax miyaad la fadhiisanaysaa? Maya, sheeda markaad ka aragtaad sii daynaysaa, soo ma? Ka judaanka qabanaysaa uga carar. Waxaan is weydiinaynaa, nebiga ka carara buu leeyahy qofkii judaanka qabay sida libaaxa. Nebigu wuxuu leeyahay geel cadhaysan iyo mid kaleha isku darinaya, mid cudur qabay iyo midka caafimaad qaba, cudurkuna ma tallaabo buu leeyahy nebigu calayh isalaatu wasalaam. Labada xadiis miyay isdiidayaan? Maya, isma diidayaan. Shayga markaa wiqaayada la yidhaahdo diinta islaamku way dhiirigelisay is-ilaalinta iyo ka hortag waxa la yidhaha qofku inuu sameeyo. Haddii Ilaahay waxaan uu qadaray kaa baajinayo, sababtii baa lagu qadaray, waad is ilaalinaysaa, fayadhowr baad yeelanaysaa. Diinteennu fayadhowrka way taqaanaa. Karantiimeynta waxaa xanuunsan ama geela xanuunsan ama xoolo ama bini aadan xanuunsan la karantiinimeeyo. Karantiinimeyn nooca ah midoo gobol dhan ama dal dhan la yidhaahdo cudur baa ku dhacay, waxaa la leeyahay ummaddaa la amrayaa ha ka bixina meesha uu cudurkaasi ku dhacay. Kuwii ka maqnaa ee aan ku jirin waxaa la leeyahay ha soo gelina. Innagoo tii qawaaniinta sharciga khilaafayna baa la leeyahay qof baa la karantiinimeynaya. Dhulkan oo dhan markaasi socdaaladiibaa isu wada soconaya oo meel walba waa la dindimaya. Markaasi haddana la leeyahay waxaa lala dagaalamayaa ka hortagga culimadu diidan yihin. Sidii ka hortagga laguli u dhaqan dee u dhaqan, laakiin dad caafimaad qaba ha kala eryin oon wax cuduraba lagu ogeyn, cibaadaha isugu imanina. Dee madaarkan jooji, eriboodadoo dhan jooji, meelahan markaa dekedaha jooji, dadka dhulka ka soo gelaya sadhaysan naga jooga ku dheh. Ila xadiiskiiba amraya in la joojiye, laakiin bulshadan caafimaad qabtay masaajidka ku wada jirta ee mid xanuunsanayaba aan la ogeyn maxaa loo kala eryayaa? Miyay dhacday in rasuulku kala eriyey ama saxaabadii kala eriday ama salafkii? Miyay ka sugantay? Kama sugnaa arrintaa iyadahay.
Waayo, maxaa qofka uga cararaya cudurka? Wuxuu uga cararaya haddaanu tallaabaynin. Adiga waxaa laga yaabaa in shaki iyo tuhmadi nafta kaa jarto, caqiidadu kaa xumaato, oo intaad u tagto kii judaamka qabad wax la cunto, aada odhan tidhaahda ha dhowto kaa baas haddaanan u tegi lahayn cudurkaasi iguma dhaceen. Dee siay laabtaada u sinaato, caqiidadu kaa xumaanin, marka horeba wiqaayada ilaasho, ha u tegin. Haddiiba Ilaahay kuu qadarana wuu kuu iman lahaa. Nebigaa nin baa u yimid, yaa Rasuul Allah, geelaa markuu dhulka saxaraha ciidda la marayo sida cawsha u boodboodaya ayuu awrkan cadhadali soo dhex gelayaa, geelii baa cadhoobay, miyaanu awrku qaadsiinin ayuu rasuulka ku yidhi. Nebigu wuxuu ninkii ku yidhi, markii hore cudurka ayaa ku bilaabay? Dee Ilaahay baa ku bilaabay. Dee geelana Ilaahay baa ku bilaabay, miyaanu isku mid unahay? Geelana Ilaahunbaa cudurka u qadaro ku bilaabay siduu awrkaba ugu bilaabay. Laakiin awrku cudurka ma gudbinayo, cudurkuna iska tallaabi maayo. Hadduuse gudbayo Ilaahay baa qadaraya. Gudbintu xagga Allay ka qadarantay, maaha cudurka daatadiisa iyo laftiisa. Halkaasaanay dadku fahamsanayn. Marka dadku halkaasaanay fahamsanayn, wuxuu ku leeyahay iska odhanaya cudurkan waxaa la idhaha hebelo waa magafe, cudurkan waa magafe buu odhanaya. Haddaabaad u dhawaato kaa maba ku gafo. De waaye Ilaahay subxaana watacala waxaanu qadarin baa imanaya. May qadarka waanu ogolay, de waa magafaha odhan. Waxaa tihi haddii Ilaahay qadara buu tallaabaya un. Laakiin is-ilaalinta lama diidanaa, fayadhowrkana lama diidanaa, laakiin qaacidada sharcigaa sideeda in loo qaato, iyadoo qofkii tawakulkii iyo iimaankii iyo yaqiintiiba ay ku dhan yihiin baa laga rabaa. Laakiin qawaaniin gaaladu soo maleegto diinta lagula dagaalamayo in la fuliyo ma loo baahnaa, iyo dacaayad iyo ishaacaad ka hor imanaya markaasi adilada xadiidka rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ee sugan. Haddaba Caaisha radia allaahu canhaa xadiidkeedana ay warinayso, cudurka waxaa la yidhaahdaa intiqaal ma sameeyaa amraadu min asmariidi min asaqiimi ila asaxiixi, kan xanuunsanaya intay ka tagto kaa kale ma u gudbi kartaa? Waxaynu leenaha haa, laakiin biqadar illah, Ilahay baa qadaraya. Haddaan Ilaahay qadarinna wax gudbaya ma jiraan, haddaan Ilaahay qadarinna wax gudbaya ma jiraan. Caaisha radia allaahu canha markii ay nafiday shumiga ama diyarada, xadiidka rasuulka ashumu fi halaa ama diyaratu fi halaa way jirtaa labada riwaayadoodba, ay tidhi markii la weydiiyey weliba aad bay uga booday arrintaa iyada ah. Rasuulku Maxamed weligiina muu odhanin saddexdaa hala baasaystay bay tidhi, laakine Nebiyallaahi kaana yaquul, nebiga Ilaahay wuxuu ahaa kii yidhaahdaa kaana ahlu ljaahiliya yaquuluuna addiyaratu fi lmar'ati waaddaari waaddaabati. Waxay tihi war nebigu sidaa muu odhanoo kuwanaa la baasaysan karaa muu odhanine, waxa uu yidhi jaahiliyaddu waxay odhan jireen waxaa markaa baas iyo balaayaba gashaayo la baasaystaa gabadha iyo daarta iyo daabadda. Markii xadiidka sidaa u sheegtay, uma qara'at Caaisha aayadda qur-aanka abay akhriday, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaab. Musiibo imanaysa oo ku dhacaysa dhulka iyo nafihiina ma jirto ilaa waxay tahay mid kitaabkii looxulmaxfuudka lagu qadaray oo ku qoran. Marka waxa gabadhani wadato iyo wax daartu wadato iyo wax daabaddu wadato midnaba ma aha. Xadiidkaana macnihiisu wuxuu noqonayaa hadday inuun yani low kaanat diyara, haddii inuun uu jiri lahaa ama ay ahaan lahayd yani markaa baasaysigu fii shay lakaanat fii haaulaa halaa, saddexdaa arrimood bay geli lahayd. Wax la baasaystaa ma jiro, lakiin haddii la baasaysan lahaa xaggay geli lahayd? Gabadha waa mid kugu si ah, gurigu waa mid dhibaato badan Ilaahay qadaray oo cidhiidhi waxan ah, ama daabaddu waa mid dhibaato badan ama canaadnimo badan, waxaasaa la baasaysan lahaa. Laakiin waxa weeyaan wax la baasaysan karaa ma jiro. Weli laftiga xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaa diyara buu yihi, soo maha? Waa idlaaqan, gabadhna laga soo reebi maayo. Walaa diyara, waxba ha baasaysan weyna, wax la baasaystaa ma jiro. Gabadh baan la baasaysanaynin, dababley baa reerka soo gashay lama odhanayo, dee daabad baan la baasaysanayn, daar baan la baasaysanaynin. Afdalu tooba xadiiskiina soo maray, soo maha? Can Anas radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal sl rsulku wuxu uhi allahu afrax, Ilaahay waa uga farax badan yahay bitowbati cabdi. Allahu Ilaahay baa afraxu u farax badan bitowbati cabdi, addoonkiisu markuu toobad keeno Ilaahay waa uga farax badan yahay min axadikum, Mid idinka midi faraxa uu farxo, goormuu farxayaa? Kaasoo saqada ku dul dhacay, helay, saqada uu ku dul dhacay, macnaha wuu helay, calaa baciirihi, awrkiisii buu helay, daabadii. Waqad adallahu, xaaluu iska dayacu lumiyey oo ay ka luntay daabadii, fii ardin, isagoo ku sugan arlo, fallaatin, lamadegaan, saxara, saxara ah, bannaan, dhulka bahgooyadaa baa la dhaha fallaat. Lallaahu allaahu iyo lallaahu labadaba way jirtaa. Ilaahay baa afrax uga farax weyn bitowbati Cabdi, addoonkiisa uu ku farxo toobadiisa, wuxuu uga farax badan yahay min axadikum, faraxa uu farxaya midkiin, midka oo saqada calaa baciirihi, mar keliya un helo ku dul dhacay baciirkii daabadiisii, waqad adallahu, xaaluu yahay markaasi mid lumiyey oo dayacay, fii ardin ku dayacay, kaga luntay, fallaatin saxaraa. Muttafaqun calayh. Wuxuu ku fasiray ana Allaha yafraxu bitowbati alcabd, Ilaahay addoonkaisa markuu toobad keeno waa uu farxaa akar in ka badan faraxa min aladii uu farxaya kii daaca lumiyey farasahu, faraskiisa, raaxiladii kalena waa la mide, fi saxraa, meel saxraa cidla ah, saxaraha cidlada ah, uma caada lahu, dabeedna uu soo noqday. Muxuu yihi markuu farxay? Maada qaal markuu farxay? Muxuu yihi? Ya min baabi alkhada qaala: "Allahuma anta Cabdu anaa rabuk." Min shiddati alfarax, faraxa darteed ayuu halku ka odhan lahaa: "Rabbigayow, adiguna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay." Wuu isdaba mariyey. Wuxuu ihi: "Adiga addoonkay baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay." Waxaa ka yeedhsiisay gaalnimada uu qowlka uu afka kaga dhawaaqay farxad darteed, loomana qabanin, lianna ismuu kala garanaynin inuu caynkaa yidhi. De waxay noqonaysaa xadiidkani waxa uu ina tusinayaa Ilaahay fadliga iyo samafalka iyo deeqda iyo markaa ixsaanka jalla wacalaa uu markaasi leeyahay. Wuxuu jecel yahay addoommadiisa uu abuurtay inay toobad keenaan, isaga u soo noqdaan. Oo markaa maxaa dhacaya hadday soo toobad keenaan oo weliba ay noqdaan kuwo mustaqiim oo dariiqa ku toosan iyo daacada Rabbi ku toosan? Xataa yafuusuu bijannatihi wa naciim, waa si ay ugu guulaystaan Ilaahay jannadiisa fardowsa iyo naciimkeeda. Farax min Allah jala wacalaa mithlu saa'iri sifaat. Faraxu wuxuu la mid yahay sifooyinka kale Ilahay ku sifaysan yihi, kaaridaa waalqadab waalraxma waalmaxaba wagayri dalik. Sifooyinkaasoo dhan Rabbi wuu ku tilmaamay. Wuu farxaa, raalli buu noqdaa, wuu cadhoodaa, wuu naxariistaa, waxbuu jeclaadaa, kuwaa diidantii oo waxaas ma jiraan odhanaya, sifoo dhanba diidan ama in yar mooye inta kala diidan. Kullu sifaadka la midka o dhanna isku soo wada duuduub waa sifaat taliiqu billaah, Ilaahay u qalanto weeyaan. Maxaa waajiba? Ihbaatuhaa lilah, in Ilaahay loo sugo, la idhaha sifadaasuu Ilaahay leeyahy. Sidee baa loogu sugaya? Cala alwajhi laa'iq bihi, waa si Ilaahay u qalanta, xaqiiqo Ilaahay u qalanta baa loo sugayaa. Mana aha jinsiga sifaadka makhluuqu uu leeyahay oo kale lama mid noqonayso. Marka la yidhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadhooday, faqadab ullaahi laysa ka qadabi lmakhluuqaat, cadhada makhluuqa lama mid aha. Ridaaga Ilaahayna laysa ka rida almakhluuq, makhluuqu siduu u raalli noqdo lama mid aha. Maxabadii iyo raxmadii iyo markaa karahii iyo markaa wixii kale sifaad oo dhamina saasay la mid. Kulluhaa waa sifaat kamaal, waa sifaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaalahu uu leeyahay oo naqsi ka fog. Sifaadka kaamilka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu sifeynayaa. Waa sifaat kaamila taliiqu bijalaali illah, jalaalka Ilaahay bay u cuntantaa. Laa yushbihu fiiha khalqu, sifaadka khalqigu leeyahay Ilaahay sifaadkiisa kuma shabaho, lianna Ilahay ba laysa kamilihi shay wa huwa hada huwa qowlu ahli alsunna waljamaaca qaadibatan jamiica. Ahlusunna waljamaca dhammaan min saxaabati rasuul ridwaan ullahi tacaala calayhi waman tabicahum biixsaan, saxaabadii rasuulka oo dhan min Abi Bakr, Cumar, Cuthmaan, Cali, casharat almubashiriin wasaa'ir saxaaba iyo saxaabadii kale o dhan, taabiciin, isku soo wada duuduub, Maxamed Ibnu Siriin, Saciid Musayib, Wahaluma jar atbaacu taabiciinkii kale kadalik, Imaam Abu Xaniifa, Abu Malik iyo kuwii ka dambeeyey, Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Thawri, maxaan ku dhahdaa markaasi Isxaaq Muraawi, saasunu wad a'imadii diinta oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin dhammaan Ilaahay wixii uu naftiisa u sugay sifa ah, ism iyo sifaba ee rasuulkiisa u sugay waa loo daynayaa, waana loo sugayaa. Makhluuqana ma shabaho Rabbi subxana wa tacala. Daatadiisa miyaa lagu shabahayaa daatada makhluuqa? Maya. Sifaadkiisana sifaadka makhluuqa laguma shabahayo. Ilahay wuxuu leeyahay sifaat xaqiiqadeedu isaga u gaar tahay una qalanto. Addoommaduna maxay leeyihiin? Sifaat iyaga markaa munaasib u ah oo iyaga markaa xaqiiqadeedu ay markaa u cuntanto oo iyaga markaasi ay waafaqsan tahay. Shanteena xadiis.